Sawirro cusub oo laga qaaday hawada sare ee Kuuriyada Waqooyi ayaa tilmaamaya in dalkaasi uu dib u dhisanayo goobo uu u adeegsan jiray tijaabooyinka oo uu horey u sheegay inuu meesha ka saarayo, sida ay sheegayaan dalalka arrimahaasi gorfeeya. Sawiradani ayaa la qaaday 2 maalmood kadib markii uu dhammaaday kulankii ay yeesheen hogaamiyeyaasha Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi, kaasi oo dhammaaday iyaga oo aan heshiis laga gaadhin baabi'inta hubka nukliyeerka. Xaruntani ayaa loo adeegsan jiray in lagu tijaabiyo santalaydyada iyo tijaabinta matoorada. Dadaalada lagu burburinayo xaruntaasi ayaa bilowday sanadkii hore, balse waxay istaageen markii horusocod laga sameyn waayey wadahadaladaasi. Burburinta xaruntan tijaabada ah ayaa loo arkayay tallaabo kalsooni ka dhex abuuri karta dalka Kuuriyada Waqooyi iyo dalka Maraykanka, ay waajihi karto cunaqabatayno hor leh haddii aysan Kuuriyada Waqooyi qaadin tallaabooyin hubka nukliyeerka ah lagu soo afjarayo. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Eryal.